Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa challenge cusub oo ah mid aad u xiiso badan oo aan rajaynaya inaad dhammaantiin aad ku wadeli doontaan. Sidoo kalena waa mid ka xiiso badan challenge-yadii hore idinla wadaagay. Ka hor intaana challenge ugu gudagelin, daawad ha iloobi inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Mahadsanid. Youtuberka lagu magacaabo Tobar waxa uu dhulka hoostiisa ka samaysanayaa meel uu ku dhuunto, waxa uuna ku bixinayaa kharash gaadhaya $100,000 si uu dhisto meel ayna cidna arkaynin. Waxa uuna ka dhuumanaya ugaarsada caanka ee Mike Ferguson. Sidoo kalena Tobar waxa uu haystaa 6 saac si uu dhuunto. Marka kuwaad Tobar ayaa wuxuu bilaabaya inuu dhulku qodo xagaafkan. Dhinaca kale waxaa jira Shaatarkaasoo caawinaya Tobar. Rafaad dheer kadib Tobar waxuu ku fashilmaya inuu dhulka ka qoto meel uu ku dhuunto, ilaa uu ugu dambeynta uu yimaado Shaatar oo wada cagcagaf. Kadibna waxaa caawinaya dirawal khibrad u leh sida loo wado cagcagafta. Waxa uuna bilaabaya inuu qodo dhulka, waxa uuna dhulka hoostiisa ka qodaya god, laakiin waxa ay cagcagaftii jaraysaa mid ka mid ah tuumbooyinka biyaha qaada, waxaana ka soo baxaya biyo aad u fara badan. Kadib waxay bilaabayaan in ay meel kale god ka qodaan. Wakhti dheer kadib waxay dhammaynaysaa cagcagaftii godkii, waxaana dhex gelaya Tobar. Waxa uuna bilaabaya inuu matiriyo godka, waxa uuna rabaa inuu ogaado inta shay ay u baahan tahay. Dhinaca kale Mike Ferguson waxaa laga rabaa intuusan challenge-ga bilaabin inuu sii tababarto, oo waxa uu samaynayaa tababaro kala duwan. Waxa uuna inoo sharaxayaa hubkii uu ku ugaarsan lahaa Tobar iyo saaxiibkii Shatar inta uu challenge-gu socdo. Dhinaca kale maadaama ay dhameeyeen qodista godka, waxa uu qorsheeyey Tobar inuu godka dhex dhigo alaab kala duwan, dhinaca kalena uu ka dhigo jikada cuntada lagu kariyo. Laakiin Shatar ayaa ku khilaafay qorshahaas, oo waxa uu soo jeedinaya qorshihiisa oo ah inuu meesha ka dhigo meel aflaamta lagu daawado. Cabaar marka ay murmaan, Tobar ayaa wuxuu soo jeedinayaa inuu qaybtan isagu ku dhuunto, sidoo kalena qaybta kalena uu ku dhuunto Shatar. Dhexdana waxa ay ka samaynayaa tunnel. Kadib waxa ay bilaabayaan inay soo baxaan oo waxaa imanayaan bakhaarkan. Kadibna Tobar ayaa wuxuu soo qaadanaya bahalkan, sidoo kalena Shatar isna waxuu soo qaadanaya wixii uu qaatay Tobar. Haddana mar kale waxuu soo qaadanaya Tobar looxan aadka u weyn, kadibna Shaatarna waxuu soo qaadanaya looxan. Cabaar marka ay meesha joogaan, waxa ay soo qaadanayaan wax walba ay u baahan yihiin. Kadibna waxay dib ugu soo noqonayaan meeshii ay ku dhuumanayeen. Waxa ayna bilaabayaan inay isla shaqeeyaan, oo waxa ay dhisayaan meeshii uu ku dhuuman lahaa Tobar, oo waxay ku qaadanaysaa waqti dheer dhisida meeshan. Rafaad dheer kadib waxay dhammeynayaan meeshii uu ku dhuuman lahaa Tobar. Marka ay dhammeeyaan, haddana waxa ay bilaabayaan dhisida meeshii uu ku dhuuman lahaa Shatar. Dhinaca kale Mike Ferguson waxa uu bilaabaya wejiga koowaad ee tababarka, waxa uuna bilaabayaa inuu jijibiyo saddexdan jaajuur, oo haddana waxa uu ku xijinayaa miiskan, oo waxa uu ka dhigaya laba qaybood. Dhanka kale Tobar iyo saaxiibkii waxay dhammaystireen dhisida meesha ay ku dhuuman lahaayeen. Maadaama ay hadda dhameeyeen meeshii ay ku dhuuman lahaayeen, waxay imanayaan supermarketkan, waxa ayna rabaan inay soo iibsadaan wax walba ay u baahan yihiin. Kadib waxa ay bilaabayaan qof walba uu soo qaato wax walba u baahan yahay. Dhanka kale Mike Ferguson waxa uu wajahayaa wejiga labaad ee tababarka, waxaana laga rabaa marka koowaad inuu jabiyo looxan oo uu ka dhigo laba qaybood, waa uuna ka dhigayaa. Mar labaad waxaa laga rabaa Mike Ferguson inuu jabiyo muraayadan, isna waxa uu bilaabayaa inuu jabiyo. Dhinaca kale Tobar iyo saaxiibkii Shaatar waxay dib ugu soo noqonayaan meeshii ay ku dhumanayeen, waxa ayna bilaabayaan samaynta meel aad u qurux badan. Dhanka kale Mike Ferguson marka waxa uu tababaraya AGC, oo waxa uu tababarayaa sida uu dadka usoo qaban lahaa. Tobar iyo saaxiibkii Shaatar waxa ay ku qaadanayaan meeshii ay ku dhumanayeen waqti aad u dheer. Dhanka kale Mike Ferguson waxa uu wajahayaa wejiga ugu dambeeyay ee tababarka, waxaana marka laga rabaa inuu furo qasnadan. Cabaar marka uu ku rafaado, waxa uu ugu dambeynta uu ku guulaysanayaa inuu furo qasnadan. Dhinaca kale maadaama ay samaysteen meel aad u qurux badan, Tobar iyo saaxiibkii Shaatar waxa ay bilaabayaan inay bannaanka usoo baxaan, oo waxa ay bilaabayaan inay ku qariyaan meesha ay ku dhuumanayeen bahalkan. Waxa ayna bilaabayaan inay korka ka shubaan carro aad u fara badan. Marka ay wadaan shaqadan, waxa ay ku guulaysanayaan inay dhammeeyaan hawshan. Kadibna waxay bilaabayaan inay sameeyaan khiyaano. Marka koobaad Tobar ayaa wuxuu dhulku aasaya lug fake ah si uu ugu maleeyo Mike Ferguson inuu yahay Tobar. Shaatarna waxa uu samaynayaa khiyaano. Markuu Mike Ferguson uu taabto meeshan, kadibna ay ku soo daadato caagan waxa ku jira, maadaama uu Tobar hadda kahor uu ku dhuuntay dhulka hoostiisa, waxa uu samaynaya inuu meeshan dhigo caagan. Marka ay dhammeeyaan hawshaas, waxa ay bilaabayaan inay kaamirooyin ku xiraan meel walba, kuwaasoo ay ku ogaanayaan dhaqdhaqaaqa Mike Ferguson. Marka koowaad wuxuu ku fikiraya ayaa ah inuu meeshan ka fiiriyo. Waxa uu bilaabaya inuu ku badboodo dhulka, laakiin waxba kama helayo. Haddana mar kale wuxuu ka dhowraya looxan hoostiisa, laakiin marka uu kor u qaado waa uu ka weynayaa Tobar. Waxauna bilaabaya Mike Ferguson raadinta Tobar iyo Shatar, ilaa ugu dambaynta uu arkay caagii uu dhigay dhulka Tobar. Marka uu kor u qaado caaga, waxba kama helayo. Haddana Mike Ferguson waxa uu bilaabaya inuu ka fiiriyo Tobar iyo saaxiibkii Shatar caagan qashinka, laakiin Mike Ferguson waa uu ku fashilmayaa inuu ka helo Tobar iyo saaxiibkii Shatar. Mar kale waxa uu bilaabaya inuu ka fiiriyo roogan cagaarka ah, laakiin waxba kama helayo. Mike Ferguson waa uu soo baxayaa, waxa uuna imanayaa meeshan. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu meeshan ka dhowro, laakiin iyadana waxba kama helayo. Mike Ferguson marka waxa uu ka raadinayaa suuligan. Marka uu furo, waxa uu la kulmayaa ur qarmuun oo meesha ka soo baxaysa. Waa uuna soo baxayaa, waxa uuna ku fikirayaa inuu ku raadiyo Tobar iyo saaxiibkii cagacagaftan. Marka uu kaxeeyo Mike Ferguson cagacagafta, waxa ay bilaabaysaa inay danto, oo sidaas ayay ku hallaabaysaa. Mike Ferguson waxa uu markan arkaya lugti fake-ta ahayd ee uu dhigay Tobar meeshan. Marka uu soo jiido, waxa uu ogaanayaa Mike Ferguson inay tahay lug fake ah. Haddana Mike Ferguson waxa uu arkaya khiyaanadii ugu dhigay Shatar, waxa uuna bilaabaya inuu buttonkii riixo. Marka uu riixo, waxaa ku soo daadanaya wixii baaldiga ku jiray. Ugu dambayntii Mike Ferguson waxa uu arkaya meesha saxda ee ay ku dhumanayeen. Kadibna Tobar ayaa ku dhahaya, waxa aad haystaa hal sac si aad bannaanka noogu soo saarto. Mike Ferguson waxa uu bilaabaya inuu jijibiyo meesha ay ku dhumanayeen. Marka uu cabbaar uu ku rafada jijibinta meesha ay ku dhumanayeen, waxa uu awoodayaa Mike Ferguson inuu meel yar ka duleeliyo. Kadibna wuxuu dhex gelinayaa tuumbada biyaha Godkii uu ku dhuumanaya Tobar, waxa uuna ku soo fasaxayaa biyo aad u fara badan. Tobar waxaa godka ugu soo gelaya biyo aad u fara badan, halka uu Mike Ferguson uu ahaa mid iska jiifa oo ku faraxsan waxa uu samaynayo. Tobar ayaa wuxuu bilaabaya inuu ka tago meesha uu ku dhuumanayay, waxa uuna u tegayaa Shatar, maadaama uu meesha uu ku dhuumanayay ay soo galeen biyo. Markan Mike Ferguson waxa uu sameynaya inuu meesha ugu geliyo bamba daqiiqa, kadibna waxa uu ku tuuraya godkii ay ku jireen Tobar iyo Shatar bambadii. 5 daqiiqo kadib Mike Ferguson waxa uu leeyahay, "Waxaan u malaynaya inay dhinteen." Waxa uuna bilaabaya inuu iska ooyo Mike Ferguson ilaa ay ugu dambayntii ay ka soo baxeen Tobar iyo Shatar godkii ay ku jireen. Kadibna Mike Ferguson waxa uu weydiinayaa sida ay ku badbaadeen. Tobarna waxa uu sheegayaa inuu ku badbaaday dharkan iyo maaskidan iyo oksijiinkan. Ugu dambayntii daawade, boqolkiiba intee ayaad ku qiimeyn lahayd challengegan? Daawad, waad ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Ha iloow inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Mahadsanid. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.